Caalamka dhex jooga tahay inaad arrimo kale ka shaqayso, oo waxaa laga yaabaa qofku inuu internetka hawlo kale ka qabto, inuu ku xidhan yahay hawlo kale oo maanta waxaa laga yaabaa inuu youtuber ba iska yahay oo dhinacaas onlinada ku badan yahay, caddaan iyo waxaa laga yaabaa dad kale oo maanta aan Soomaaliya ajaaniba inuu dad waxaa jira follower badan haysta oo caddaamada iyo ajaanibka u badan. Marka way jiraan Shiine Coley oo kale hadda xagga meediyaha marka la dhaho, isaga laftigiisu waa ninka saddexda aaladood mid kasta milyan ka gaadhay, TikToka, Facebooka iyo weliba dhinaca YouTube-ka. Nin Soomaaliya oo saddexdaaba milyan milyan isku darsaday ma jiro, isagoon baa saddexda isku raacsan yihiin.
Qof Soomaaliya ma garanaysaa laba akoonti, labada akoonti malyan horu dhaafeen, ma garanaysaa?
Adiga weeyaan.
Fiiri, maxaa waxaas dhan keena? Fiiri, weligii anoo game cayaaraya ma aragtay?
May.
Waxaa keena ma taqaannaa?
Maxaa keenay? Bal noo war.
Fiiri, live ma soo galo oo liveka meel dhiiquu noqday. Runtaa kuu sheegaa. Saan oo kale haddaa oda sheekaysanayno waa beelo. Sheekadaan oo kale, kaftankaan oo galayno oo kaleeto waa xushmaduu leeyahay, sharaf uu leeyahay, iskuma qaqeelinayno, labadeena waa isa kaftamaynaa, waana isa karbaashinaa. Wax yariis ah waa qaadan karaa taas. Ani hooyadaa was, aabbahaa was, awowgaa was, qaniis iyo qaniis ku dhalay, gabar la caynaa adduunka ugu nabcahay. Qabiil maanta qabiil waa laga hadlaa, waa laga sheekaystaa, waa aniga qofaan ka baqa mala, qof walba waa ka hadli karaa. Laakiin TikTok markaad soo geshid waxaa u arkaysaa qof u soo galayaba inuu maaragtay uu qof caayo, waa ka xishoodaa waxaas.
Legend.
Telefoon soo galay. Marka hadda adiga marka TikTok waa joogaysaa cabaar, dhalinyarada taqaani TikTok aad leedahay sharafay leeyihiin, dadka ma caayaan. Bal ii tiri afar qof iiga sheeg oo familkeenna ah. Dhalinyarada walaalaheen Hawiye faraha ka qaad ha.
Afar qof oo Daarood ah oo aan fahmi aan qabiilaystayaal ahayn oo aan dadna caayin way buuxaan, dad badan baa jira. Laakiin afarta haddaan kuu sheego, weliba ma ragga iyo dumarka ma isku wada daraa mise ragga un?
Ah, raallahu raallahu, ku socbo.
Ragga iyo dumarka ma isku daraa mise ragga un baad weydiisay?
Ragga, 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 ragga.
Number one waxaa ah Abubakar BK, wiilka la dhaho.
Uu dhiiqaystay.
Qabiil muu caayin.
Qabiil kama hadla, ani waxaan ka hadlnaa dhiiqaysan. Abubakar wuxuu ahaa number one uu ahaa, been kuma sheegaayo, waa saaxiibaan nahay, xushmada u hayaa, walaalkii aan jeclahay. Ayaan hore cimaamada ka dhacday, ka dhaqaaq.
Ma jiro qof kale oo maanta asaga soo raacaya oon adiga ahayn.
Haye.
Anigu adiga kuma arag, been ma sheegayo. Haddii adiga lagaa reebo, number one isagaa gelaya, inta kale oo dhan way ka hadleen.
Okay, asaga wuxuu ahaa, beenkuma sheegaye, number one uu ahaa. Aniga xataa waa iga watay. Aniga sometimes aan oo kale qof u soo koraa, waa la sheekaystaa kaftan kaftan, laakiin qof ismacayno. Laakiin walaalkay ayaan hore dhiiqa dhex gelshay, anigana Ilaah baan ku dhaartay nambarkiisa hel lahaa, waa wici lahaa, waxaan dhihi lahaa niyo inaadan ha jawaabin. Laakiin in adeerkay, walaalkay aan jeclahay waa ka dhacday, beenkuma sheegayo. Ama hooyada ha la caayo, ama habarta ha la caayo, ama xaasaga ha la caayo, intaad TikTok soo geshid hadal kuma difaaci kartid, caani kuma difaaci kartid. Waa meesha keliya TikTok laga yaqaan leeyahay xaasiga difaacaya ama hooyaday baan difaacaya ama qabiilkayga difaacaya. Maxaa ku difaacaysaa? Hooyaday haddaa cayda maanta, ana hooyadaa caay, ma hooyadaa baan difaacay ama hooyaday baan caayay? Yiri hore u soco.
Wallaahi haddii aan arrintaa falaqayno, Soomaalidu waxay tidhaa qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisaniyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Anigu ninka isoo caaya anoon qabiil iyo wax kale u caayaynin, wallaahi intaan karabaashay inaan dhulka la dhacayaa, weliba dhulka ka taagaya.
Aniga uma jawaabi lahayn, aniga uma jawaabi lahayn. Okay, yaa kale, qof kala taqaana ma jiraa?
Wallaahi qof kale oon imika odhan karo qof kale oon odhan karo imika maanta weligii muu hadal ma jira. Dad baa Sharma Hiil Walaal soo qoraya, laakiin Sharma Hiil Walaal lafteeda waa isqabsadeen, ilka casiyay is haysteen, ayaamo dhan baa la buuqayey, waa la is aflagaadeeyey, inkastoo la israali geliyey. Anu ma aqaano kolley Sharma Hiil Walaal qabiilu yahay, laakiin u dhiqaysta isaga laftigiisu.
Okay, marka waa TikTok, waa saas kaasankeyga, saas waa TikTok. Qof waxaa arkaysaa sharaf lahaa oo
Adigu adigu weligaa ma dhiiqaysatay?
Maya wallaahi.
Ilaahna iguma keeno.
Weligaa qof xumaan kamaadan sheegin?
Wallaahi. Mm-mm. Qof haddaan aniga ka sheego inaan maarata aan dhaho qofkaas niyo si isku dhaan cayd iska dhaaf. Laakiin weligii Allah qof intaa usoo fadhiista meeshaan ma ahayn.
Alla ilaahay, waxaa jira, waa runa, way soo qoreen Ashqar Boy, wiil yaroo la dhaho Ashqar Boy oo tiktokera youtuberna ah oo hadda aaladan dadka aad saamaynta ula yahay, oo weliba inuu yahay Warsangeli aan malaynayo qabiilkiisa jifadiisa haddaan qaldanayn. Ninkaasna waa nin dhalinyar ah oo aad dardartiisa u wata, mana una caytamin intaan arkay weli.
Okay. Su'aal kale i weydii marka waayahay.
Wallaahi bal adu ku soco hadda.
Okay. Maxaa is leedahay ninka la yiraahdo maxaa la dhahayay ninka odayga muxuu magaciisa Garyaqaan, maxaa isku diray familkiisa? Maama Franka life soo gal, life ku jiraaye. Maxaa isku diray familkiisa isagoo maarata is haystaana arkay? Maxaa is leedahay dhibaatada waa maxaa keena is leedahay?
Wallaahi waxay ooda waxay ugu talawdaa waa qalad ninkaas. Anigu Soomaalida meelahaasaan ka ararkaa, Soomaalida aan aad u dabagalo wax lagu haysta iyo maanta wax uu ka hadlayo aad ma aha. Aniga waan salaanaa, waan isku nimaadnaa. Wallaahi taa kama jawaabi karo, waayo ma ogiba ninkaas arrimihiisa khaaska iyo faamiladiisa isma dhex galno.
Okay. Su'aal kale weydii marka waayahay.
Wallaahi dhiiqadii waan dhammaynay. Maxaa dhiiqo harayba? Waa la isku dhiiqaystay maanta.
May wallahi ani kolley aan waxaa taagana ma dhiiqaysan ba ani.
Dadka reactionka bixiya, reactionka dadka bixiya yaad ka saari lahay TikToka ee ka sheekeeya waxyaalaha qaldamay?
Wax Wallahi reactionistayaasha waa dad aad u fanfan badan waaye, dad sharaf badan waaye. Wad xun uma arko. Marka reactionista qof oo aan ka saar lahaa TikTok maba aqaanibo.
Mama jiraba.
Ma jiro.
Hal qofood ma reactionkiisa aadan u bogin ama ku caajistay ama aan qosol lahayn ama aan xumaan ka sheekeeyo? Bal hal qof sheeg intaasoo qof oo reaction.
Wallahi CK nin oday ah waaye, ciyaal Muqdisho ah, ciyaal Xamar ah, ciyaal Madiine ah, meesha ka dhashay, ku dhashay, ka yimaaday. Reactionkiisa waa ka helaa. Ragga kaleetana maba aqaanibo.
Abwaan aad leedahay wuu dhiiqaystaa oo Soomaali maanta uu ku dhex jira, abwaanka waan ka saari lahaa waayo?
Ma duushaa.
Gabay u diyaar garow. Okay. Ilka Casaqays.
Ah.
Ilka Casaqays comment ka bixi.
Comment noocee ka bixiyaa?
Ama ha samaado ama ha xumaado, wixii aad ka aaminsan tahay.
Maama Faraka ma taqaanaa?
Maama Faranka waan aqaanaa. Soo dhowo maamo.
Maama Faraka ninkaa ma taqaanaa?
Maya walaahi, ninkaa maanta waa la yaabanahay, dhowr qolaa ku arkay.
Ninkaa bis la dhahaa, barasho wanaagsan. Aabaha jaceylkaa la dhahaa. TikTok ninka nagu hayo waaye. Barasho wanaagsan.
Soo dhawow Bisle, barasho wanaagsan.
Waa kuu taaganahay maamo, soo dhowo.
Ma waxaa ka imaatay Jigjiga?
Haa.
Aa, ree Jigjiga camal aa u hadlaysaa no?
Reer Xamar ma ahan. Ani adoo kale ma ahan eedo Franco.
Yaa maya, hadalladiisa waxaan ka dareemay xoogaa dhinacaas Jigjigihii meelahaas inuu ka imaaday.
Ah,
Luuqadda accentka oo dadka aan kala kasaa, ma ogtahay?
Waa nin oday oo TikTok soo gala waaye, waa taageeraa aniga.
Maasha Allah.
Horena u socdaan jeclahay. Qabiiladan iyo waxaan qashinkan ka dheeraado. Kaftanka caadiisa u kaftamayna oo kale dad u kaftamaya hadduu la baashaali kara beel la waaye. Marka intaas aniga.
Ani waa soo dhaweynaya, aniga waa waxaan kuu fidinayaa red carpet, soo dhawow.
Maasha Allah maamo. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Sidoo kale anigu waan ku taageeraa. Waqti badanaa ilaa Facebook iyo dhinac walba kaala socday. Hore u socon ku leeyahay maamo, guuleyso.
Thank you, xushmad baan kuu hayaa.
Sharaf iyo karaamo.
Meesha maxaa ku socday? Meesha maxaa ka socday?
Eedda wallahi waxna kama socdo, bes la iskala sheekeysanaya maanta live wax yaraas soo galay. Badanaa ma soo gelin.
Dadka TikTok ka saar lagu dhahaayo markii hoosaan kuu soo qoraayo, ani iga saar, ani iga saaraan ku dhahayo, ma maqlayno.
Adi niyadan kaaga saaraybo eedda.
Yaa, adiga TikTok anaaba ku dhiba.
Niyadan kaa saaraybo.
Aniga dulmanaanba ku ahay TikTok, anaaba ku dhibaataysanba wallaahi.
Misle labada su'aalo weydiiye marka weeye anoo ka
Maxay adaa ku weydiinaa Ilka Case? Commentiga aan kulaha ka bixi wuxuu yahay, ninkaasi waa nin fanaan, waa nin saamayn leh. Fariin amaanta ama ha ahaata wanaag ama ha ahaata si kaleba, wixii aad u hayso ood adiga ka aaminsan tahay sii daa.
Niyo ninkaas aniga comment inaan ka bixiyo ma bari. Ninkaas waa nin seedigaya, gabar walaashay qabaa, xumaan in wanaagbo inaan ka hadla mara magaciisa hor nooga wad. Gabar walaashay qabaa, nin seedigaana waa ku sigaa la yiri, marka gabadhaas aga xishoonaya.
War waa in adeerkaay, maxaa gabadha ugu riixaysaa?
Maasha Allah.
May, wallaahi nin seedigaya inaan ka hadla marabi, waa sharaf darra igu tahay aniga.
Waa kabta iyo laxdaa isla tiin saaxiib, gabadha hal habeen kaa xigtaa.
Bedelkiisa waan kaa leexinayaa Sharma Boy.
Sharma Boyaa la dhahaa.
Sharma Boy maa haddana yaa la dhahaa keenta wallaahi.
Eedaday aa fadhida, aniga eedu ah, eedu laxday u tahay, soo ma ogid?
Maya.